Wiilkii Ilhaan Cumar oo ay qabteen ciidamadii Maraykanka ee dadka tarxiilayay, sida iyada ay sheegtay, wiil ay dhashay Ilhaan Cumar ayay qabteen ciidamadii lagu magacaabayay ICE ee loogu talagalay dadka aan sharciga haysan in ay qabtaan oo ay tarxiilaan. Haddaba maxaa dhacay markii ay qabteen? Inta aana gudagelin, marka hore qaaraanka iska bixi, wax kale lagaama rabo. Muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir oo subscribe dheh. Intaasaa laga rabaa. 200,000 wax yar baa nooga dhiman. Hagaag, ila daawo marka hore muuqaalka Ilhaan Cumar iyadoo ka sheekeynaysa arrintaas.
And typically my son goes to Friday prayers with his friends, and then they all go and eat at their favorite restaurant in Cedar Riverside. And I knew, I saw videos earlier in the day from Representative Mahmoud Noor and others that the ICE agents were in Cedar. And so I kept calling to see.
Calling him, your son.
Yes, calling My son to see if he was okay, if he had any run-ins with him, and he wasn't answering. And eventually,
Hagaag, Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in wiilkeeda isaga iyo saaxiibadiis kol ay usoo baxeen banaanka oo maaragtay ay joogaan meel dukaan ah, maqaayad, iyagoo jooga in la qabtay oo ay u imaadeen ciidamadii ICE, ciidamadaas oo loogu talagalay in dadka sharci darrada ah ay qabtaan kadibna ay tarxiilaan. Markii ay qabteen wiilkeeda, waxa ay sheegtay in wiilkeedu uu sharcigii watay, sharcigan uu watay, baasboorkiisii ayuu la soo baxay, kadibna waa ay iska dhaafeen bay leedahay. Haddaba haddii uusan wadan lahayn baasboorkaas, haddii uusan wadan lahayn iyo sharcigiisa, guriga ayaan uga soo tegay, wax shaqaynaya maaha. Sidaa ma ku dhaqmaan ciidamadan ICE lagu magacaabo ee dadka tarxiilaya. Sharci darro qofkana ma yahay, waa qabanayaan dhab, gurigaagina gey, sharcigaagina soo tus ma jirto. Hal mar baa lagu qaadayaa, xabsiga lagu geynayaa, kadibna lagu sii tarxiilaya, maba jirtaba. Marka sidaas ayaa ku dhici lahayd haddii uusan wadan lahayn. Iyaduna waxay leedahay wiilkaygu maba ka taga sharcigiisa oo mar kastaba waa u qaataa baasaboorkiisa, waa u wataa ninka odaga ah. Hagaag, sidoo kale masaajid meesha ku yaalay ayay sheegtay in maaragtay wiilkeedu uu yiri masaajidkaas, masaajid ay ku tukanayeen isaga iyo saaxaabtiisa, in masaajidkiiba galeen, kadibna dadkiibay maaragtay sharciyadii waa weydiinayeen. Isbuucyadii ugu dambeeyeyba waxaa aad iyo aad dadka Soomaalida ugu dhibanaayeen ciidamo lagu magacaabo ICE oo dadka qabanayay, heer dadkii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay arrintaasi ka hortageen, diidmo xoogganna laga muujiyey. Inkastoo ay meel kasta galayeen, guryahana ay galayeen, maqaayadaha ay galayeen, masaajidda ay galayeen, waxa weeye dukaamada, meel kasta ayay ciidamadaasi galayaan si ay usoo qabtaan dadka Soomaaliyeed ee qaarkood aysan sharciga lahayn, qaar iyagoo si sharciga ku tegay aan weli sharciga weynaa haysan. Dadkaas ayaa lasoo qabanaya oo maaragtay in la tarxiilo ayaa la isku dayaa oo loo celiyo Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu Maraykanku Soomaalida u weerarayo? Weli ma isweydiisay sababta uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kaleba aflagaadada iyo maaragtay caayda uu ula daba joogo? Afar qodob ayaa ugu waaweyn. Afartan qodob ayaan kula wadaagayaa. Wixii ka haray oo aan ka tegay macquulna kula ah adiguna la wadaag, laakiin afartan qodob ayaa ugu waaweyn run ahaantii. Qodobka koowaad: dadka Soomaaliyeed waa dad diintooda ku dhegan marka ay joogaan qurbaha, marka loo eego bulshada kale ee caalamka Islaamka ka imaatay, wadamada gaaladana joogta. Bulshada Soomaaliyeed waa dad diintooda ku dhegan, waana kuu sababeynaya. Inagu waxaan aragnaa dad dhowr xaba ah oo mararka qaar diinta ka baxa oo dooda iyo wax ka dhaliya, ama waxaan aragnaa qof yacni miidiyaha la keenay. Afartoo qof baan aragnaa, dad aan aad u fara badnayn oo aan community badan lahayn ayaan aragnaa. Marka loo eego bulshadeena kale ee toosanna, waxa ay ka yihiin dhibic ay ka yihiin, wax percentage lagu qiyaasi karana ma ahan. Laakiin marka bulshada kale ee caalamka Islaamka ka imaada, sida bulshadan Asia ee Carabaha u badan, marka la eego diintooda inta badan waa ay bedelaan. Sidaa markay u tagaan qolyahan laga roonayaasha, qaar ku biira, qaar maaragtay diintii bedela, waxaas bay noqdaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed sidaasi ma aha, waa hal iyo labo inta luntahay. Tusaale kale oo aad iyo aad u muhiimsan, dadka Soomaaliyeed Maraykanko kale marka la joogo waa dadka ugu horeeya ee tartanka Qur-aanka ku guuleysta. Sanad kasta waxaa la qabtaa tartanka Qur-aanka ayaa la qabtaa adduunka. Wadan kasta qof baa ka imaada. Wadamada ugu badan ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku yihiin ama ay tageen oo ay dhalashada ka qaateen, qof Soomaali ah ayaa uga soo baxa. Maraykankoo kale meeqa mar ayaa qof Soomaaliya oo ka soo baxay, wiil yaroo Soomaaliya uu guuleystay? Cadad ma lahan. Bishan hadda lagu jiro December Ayaa la qaban jiray sidaan rajaynayo. Qof Soomaaliya usoo bixi doona ogaan doontaan. Hagaag, qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waa dad fikirkooda xor u ah. Fikir ahaan waa dad xor ah, sida bulshada kale ma aha. Qofka Soomaaliga ah marka uu rabo fikirkiisa inuu dhiibto oo arrimaha Islaamka uu ka dhiibanayo, waa qof xor ah. Qadiyadda ugu weyn ee sanadihii lasoo dhaafa jirtay waxay ahayd qadiyadda Falastiin iyo u dhexaysa gumaystaha Israa'iil. Qadiyadaas Soomaalidu meel cad bay ka istaagtay, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ku jira xildhibaanada Maraykanka iyo kuwa kaleba ee wadamada kale, iyo haddii ay noqon lahaayeen yacni dadka shacabka hadday noqon lahaayeen, intaba qadiyadoodu waxay ahayd mid cad oo ku salaysan inay difaacayaan diinta. Fikir ahaan waa dad xor ah, laakiin wadamadan Carabaha dadka ka imaaday iyo wadamadan kale ma ahan dad xor ah oo sida Soomaalidu ay meel cad uga istaagtay uga istaagi kara ma aha. Oo qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka Soomaaliyeed waa dad isku xiran. Wadankaas ay joogaanna siyaasadiisa hunguriyeeya. Wadankaas ay joogaan waxa ay jecel yihiin siyaasadiisa in ay galaan, wayna isku xiran yihiin. Tusaale, wadanka Maraykanka oo kale, waqti kasta, term kasta waa la tartamaa, tartan kasta iyagu way ku jiraan Soomaalidu. Marka laga soo tago Maraykanka, wadamadan kale ee galbeedka, wadamo badan oo ka mid ah waxay ku leeyihiin xildhibaano, waxay ku leeyihiin guddoomiyayaal, agaasimayaal bay ku leeyihiin. Hagaag, marka waa community isku xiran. Bulshooyinka kale waxaa u malaysaa inay ka community fiican yihiin kana dhaqdhaqaaq badan yihiin ayaad u malaysaa. Waana sababta hadda loo arkayo bulshada Soomaaliyeed inay la kulmayeen cadaadis badan. Maraykankana heerka ay uga jiraan waa ogtihiin oo Ilhaan Cumar ayaaba ugu weyn. Marka in ay abaabulkaas wax badan ku qabsadaan ayaa looga baqayaa. Qodobka afraad, dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiya. Run ahaantii, marka la eego dadkan baraha bulshada qabyaaladda iyo waxaan loo joogin la jooga, marka laga soo tago, qofka Soomaaliyeed haddaad usoo martiso meel cidlaa kaagama tegayo, wuu ku caawinayaa laasiman. Dhiiggaa Soomaaliyeed dadkaasi waxa wax badan buu u qabtaa marka la joogo wadamadaas. Waa dad isku xiran, iscaawiya. Marka bulsho iscaawinaysa maxaa ka suurtoobi karaa? Waxaa ka suurtoobi kara in ay cudud yeeshaan. Marka afartaa qodob ayaa ugu waaweyn qodobada lagu haysta dadka Soomaaliyeed loogana baqanayo. Dabcan qodobo kale oo aad u fara badan waa ay jiraan, adiga ayaa nala wadaagi doona waxa ay kula tahay. Aad baad mahadsantihiin.